Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo. Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Hays oran cidi kuma arkayse aqal jeexo. Hays oran cidi kuma arkayse afka buuxso. Hays oran cidi kuma arkayse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaartana daawanaysaay meel kastiba oo aad caalamka ka joogtaan, waxaa la soo gaadhay amintii aanu isteediyaha TV-ga Star uu ku leeyay magaalada Hargeysa idinka soo baahin jiray barnaamijkeennii naqaysiga wararka toddobaadka, oo aanu ku soo qaadanno aalaaba wararka aanu isleenahay way ugu mudan yihiin amaba way ugu hadalhaynta badan yihiin toddobaadkaasi ee waddanka markaasi ka dhisaalan. Sida aynu la wada soconno, toddobaadkan aynu ku jiro horaantiisii waxaa soo baxayey warar xaqiijinaya in Jamhuuriyadda Somaliland markaasi laga reebay shir la doonayo in lagu qabto magaalada London bisha May ee inagu soo aadan, oo markaasi ay qabanqaabinayaan deeqbixiyayaasha caalamku, oo Soomaalida loo qaban lahaa amaba loo qabanayo. Safiir ku-xigeenka waddanka Ingiriiska u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa toddobaadkan Hargeysa booqasho ku yimi. Waa ninka la yidhaahdo Andrew Allen oo markaasi amuurtaasi ka hadlay. Waxa uu markaasi safiir ku-xigeenku oo amuuro badan ka hadlayay oo wax laga weydiiyey uu carabka ku dhuftay in kalsoonidii lagu qabay siyaasadda xukuumadda Somaliland ay markaasi hoos u dhacday kadib markii ay xukuumaddu ku guuldarraysatay inay qabato doorashooyinkii waddanka ka dhici lahaa xilligii loogu talagalay, iyaga uu filayey, sida uu carabka ku dhuftay, in dowlad cusubi oo Somalilanihii ay ka soo qaybgeli lahayd shirka May lagu qabanayo magaalada London, taasi oo dhicisowday sida uu carabka ku dhuftay. Haddaba barnaamijkeennan eega ee wararkii toddobaadka ugu naqwada roonaa ayaa waxaanu ku soo qaadanaynaa amuurtaas iyo amuuro kale oo la xidhiidha oo ku dacaldhabaya. Waxaanan markaasi jecelahay amuurtaa inay ila gorfeeyaan oo caawa ay igala qayb qaataan Cabdilaahi Jaamac Cismaan oo Geeljire loo yaqaano, oo wasiir hore ka ahaa xukuumaddan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, haatanna ah xubin ka mid ah guddida aqoonsi raadiska Somaliland, iyo Ibraahim Ducaale Saleebaan oo loo yaqaano Tallaabo, oo markaasi ah nin taxliiliya amuuraha siyaasadda, fadhigiisuna yahay waddanka Ingiriiska, haatanse ku sugan magaalada Hargeysa. Ku soo dhowaada barnaamijka, mudanayaal. Sida aynu la wada soconno, waxaa Somaliland laga reebay shirkaasi la doonayo in lagaga hadlo arrimaha bini'aadminimada ee Soomaalida ee ka dhacaya magaalada London bisha May ee fooda inagu soo haysa. Somaliland oo markaasi buuxin weyday shuruudihii beesha caalamku uga baahnayd ama deeqbixiyayaashu ee ku saabsanayd doorashada ayay arrintani ka soo jeedaa, iyo amuuro kale oo la xidhiidha dhinaca daahfurnaanta iyo arrimaha dimuqraadiyadda, xuquuqul insaanka iyo xorriyatal qowlka iyo waxyaalo lamida. Haddaba saamayn intee la-eg ayaa arrintaasi ay ku yeelan kartaa siyaasadda iyo habka diblomaasiyadda Somaliland marka laga eego la macaamilka beesha caalamka? Aan ku horeeyo Cabdilaahi Geeljire.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad salaamantihiin Star TV iyo dadweynahana daawanayaba. Su-aasha intaanan ka jawaabin, waxaan raacinayaa hadalka sida aad Maxamed oo tafaasiisha u raacisay ee inuu ku fadhiyo Arrimahaas oo dhan marka horese kulama qabo. Shirkan uu ka hadlay safiir ku-xigeenka Mr Alamna, dee wuxuu ku keenay garamayna shirarkaynu tegi jirnayba maaha. Annagu ma qabno inay Somaliland hoos u dhacday, in kalsoonidii lagu qabay hoos u dhacday. Shir aynaan tegi jirinba haddaanu reer Somaliland nahay buu ahaa. Waa kii shanaad buu noqonayaa kan soo socdaa. Kii ugu horreeyey Ingiriiska ka dhacay ayaynu tagnay oo aynu ka mid noqonnay dowlad la siman dowladihii imanayay, oo aynu qabanqaabadiisa ka mid noqonnay oo aynu ku adkaysanay. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa la yidhi Soomaaliya wax loo guraya, qaadhaan ururi Soomaaliya abo abaabul kumaynaan lahayn, ka qaybgal kumaynaan lahayn, kaalay unbaa laynagu soo xasuugi jiray. Inaguna taa shaqo nooguma jirto baynu odhan jirno, ma tagno. Kii un baanu kana ka mid yihi. Marka aidhiyahan halku ka keenay odhanaya Somaliland baa doorashadii qaboweyd oo shirkii baa laga reebay, anugu ma garanaya, isagun bay ku koobantay. Shirkaa mana anaan ku socon, kumana soconno. Dowlad anigu waxaan u hadli karaa xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda iminka dhisan ee dowladda ah gacanta ku haysa, midnaba go'aankoodu maaha in aanaan wax ummadani ogoshahay aanay ogolayn oo midnimadeeda iyo dowladnimadeeda hoos u dhigaya in aanaan ka qayb gelin ayuu go'aanka iyagu yahay. Hadday dowlad cusub timaado oo aanu ku guulaysano iyo hadday tan iminka joogta ee de legitimate-ka ee la doortay iyaba ay labadaba tahay, shir aanu ku soconno kaasi maaha, noocyadaasi kuwaanu ku soconno maaha. Hadalkaana uu iska yidhi.
Shirarkan Soomaalida loo qabanayo, sidaad carabka ku dhufatay, 2012-kii shirkii weynaa qodobka lixaad ee muhiimkii ku jiray Somaliland inay tahay nidaam ama dal ka madax bannaan Soomaaliya oo si gaara loogu xusay, Somaliland way ka qayb gashay. Kuwii ka dambeeyey Turkiga ka dhacayey, kii Turkiga ka dhacay, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Cabdulaahi Cumar iyo waftigii uu hogaaminayay ayaa ka qayb galay. Kan imika laydinka reebay, weli miyaad ka arisanteen oo go'aan ka soo saarteen oo aad intaad isu timaadeen xukuumad iyo xisbi ahaan aad tidhaahdeen ka qayb geli mayno? Waayo ku hore waad ka qayb gelayseen.
Mar kamanaan qayb gelin. Kaa horena waxaa ka dhacay Arbush, annaga waxaanu ka qayb galay qaybtii la khuseysay ka shirka weyne Soomaaliya wax loogu guray, kamaanaan qayb gelin. Taasi muran bay noqonaysaa. Waana loogaa waa kii madaxweynuhu markii xitaa Ingiriiska loogu yeedhay ee uu tegey David Cameron.
Kii Istanbul.
Shirarkaa noocaas oo dhan waa noocaanu diidnay, manaanaan tegin. Kulankii halkaasee Turkigana qayb aanu inagu ku leenay, aynu inagu haddaynu Somaliland ku leenay un baanu ka qayb galay, kaa kamanaan qayb gelin. Na lagamana reebin. Teeramkan odhan waa laydinka reebay, mabanaan tegayna sida looga reebay, mabanaan socon.
Waa tahay. Waa tahay Ibrahim, sida aad la socoto, doorashooyinka madaxweyne nimo ee Somaliland dhowr jeer bay dib u dhaceen. Golaha wakiilada ee haatan jira meesha amaba golaha wakiilada way ku muddo dhaafeen oo in ka badan 15 sannadood imika ama ku dhowba ayay fadhiyaan, iyada oo ilaa 2019-kana ay sii fadhiyi doonaan. Golaha guurtidu isagu waa dhexaltooyo, waxba lagama bedelo. Beesha caalamku, siaad ogti, waxa ay Somaliland ka taageeraan dhaqaalaha ku baxa doorashooyinka, waxa ay taageereen codbixintii, geedi socodkii dadka kaadhadhka codka ay isku diiwaan gelinayeen ayaa caalamku taageeray. Guddida doorashooyinka ayay taageeraan dhinaca agabka iyo dhaqaalahaba. Miyaanay beesha caalamku, gaar ahaan waddanka Ingiriisku, aanay xaq u lahayn haddii ay qiimeeyaan xaaladda Somaliland oo markay arkaan in wixii lagu heshiiyey iyo qaabkii geedi socodka dimuqraadiyadda loo waday in Somaliland ka gaabinayso, inay keenaan dareenno noocana? Sidee basaad u aragtaa saamaynta arrintaasi dhinaca macaamilka caalamka ay Somaliland oo aan cidi aqoonsanayn, beesha caalamka aan si toosa uga tirsanayn, ay ku keeni karto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa Star TV guud ahaan iyo dadkana daawan doona. Runtii anigu waxaan la yaabanahay Ingiriisku wuxuu malaa weli u haystaa inuu halkan gumaysto.
Maba alan ninkan hadlayaa, waxaan u malaynayaa inaan ogeyn badda in malaa meesha Ingiriisku ka tegey. Waddanka kan doorashooyinkiisa isagaa u madax bannaan. Duruufo ayaa yimaada had iyo jeer oo xaaladdan maanta ina haysataa. Runtii anigu dhaliil uguma hayo dowladda iyo komishanka toona, sababtu tahay aafo ayaa ka dhacday waddanka, abaaro xooggan baa saameeyey. Beesha caalamka ee uu ninkani sheegayay iyo nimankan qaaran bixiyayaashana Somaliland wax badan oo taran. Somaliland waxa la siiyaa waa humanitarian aid, aid toosa, mucaawano toosa oo intay dowladina siiso, dowladaha reer galbeedku intay na siiyaan ay toos dowladdeena u siiyaan ma jirto. Marka ay noqoto arrimaha bani aadamnimadana, international lawgu, qaanuunka dawligii, waxa uu yidhaaha waa akhlaaqiyaad duwaliya. Dhulgariir markuu dhaco, marka abaari dhacdo, marka aafo ku dhacdo ummad, waajib waxa ku qaran bini aadamka kale, dadyowga kale, iyagoo ka duulaya dadnimadooda, inay dadkaa taageero u geystaan, gacan ka geystaan dhibaatada haysata, xitaa haddii aanay xidhiidh lahayn totally ama ay colba yihiin labada dalee colka ah. Marka dal aafa ku dhacdo, sharciga dawliga ah markaad eegto waxa la yidhaha akhlaaqiyaad duwaliya, sida matalan ninka marka maarintu timaado dekeda salaanta loo siiyo oo kale, waa akhlaaqiyaad duwaliya. Marka ninkan Ingiriis ee hadlaya halka kan wuxuu ku darsadayba ma jirto. Marka anigu waxa aan qabaa Somaliland way isku filan tahay, hore iyadaa u samaysatay nabaddan iyo deganaanshahan. Waxan oo dhan anigu uma arko Ingiriisku weliba inuu wax saameyna ku leeyahay halka kan. Saasaan anigu aaminsanahay.
Dowladda Ingiriisku ama ninkan safiir ku-xigeenka ee Ingiriisku wuxuu caddeeyey in waddanka Ingiriisku aanu xukumin Somaliland, uguna dambeysay xilli ay si toosa u maamulaan horaantii 1961-kii markii ay ka baxeen waddankana ee xorriyaddiisa qaatay. Haddana cilaaqaad baynu leenahay oo kaalmooyin badan baa ka yimaada waddanka Ingiriiska iyo waddamada kale ee Yuruba. Sanduuqa horumarinta dhaqaale ee SDF loo yaqaano oo wax badan Somaliland u tara ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah taageerada ay siiyaan booliiska Somaliland, ciidamada gaarka ee Somaliland ee nabad sugidda, dib u habaynta maxkamadaha iyo garsoorka iyo cadaaladda Somaliland, dhinaca waxbarashada kaalmooyin badan bay bixiyaan. Waxaasoo dhami ma waxaynu indhaha iska tirayno aynu odhanayno waynu isku filannahay oo haddaynu weyno waynu sii socon karraabaa?
Halkaasaan ku noqonaya. Horta nabadgelyadu, marka qodobka nabadgelyo la yidhaaho, nabadgelyadu ka badda ka tallowsan iyo ka halkan joogaba way khusaysaa. Nabadgelyada Somaliland iyo deganaanshaha Somaliland waxay dan u tahay London ayay dan u tahay. Markaa waynu dan baynu isdhaafsanayna markay nabadgelyada qodobkeeda noqoto. Sanduuqa horumarinta markaynu u nimaadno, SDF, Somaliland Development Fund, intay abuureen oo waxoogaa lacaga ku shubeen ayay waxay ka daba keeneen guddi maamusha oo iyagaa maamulaba.
Waayo, maxaa looga daba keenay?
Waxay uga daba keeneen waayo waxa ay doonayaan reer galbeedku sidoodaba dhaqan ahaan waxay u leeyihiin waxa ay ku siinayaan inay iyagu halka sida ay rabaan aad ka yeesho. Meelahan uu leeyahay xuquuqul insaan iyo uu howlahan uu galayna, 4 milyan oo qof oo Somalilandera oo halkan ku nool oo self determinationkoodii, aayahoodii go'aansaday ayay dafireen bulshada caalamku, reer galbeedku dafiray. Qof baa la xidhay ayuu ka dhigayaa 4 milyan ninka xidhay, 4 milyan oo qof buu xidhay. Kolkaasuu intuu microphone qabsado odhanayaa hal qof baa la xidhay. Qofka halkan lagu xidhaa dalkiisii buu joogaa. Dee jeelashu maha jeelashii la isku garaaci jiray dadka lagu leyn jiray. Waa laysara cambusaayo, haddii waxba lagu waayo waa la soo daaya oo nidaamkaa la raacaa. Laakiin anigu waxaan qabaa reer galbeedku 4 milyan oo qof xuquuqdoodii ay ku tunteen bal horta meel ha saaraan.
Waa tahay Cabdilaahi, isla mawduuca inagoo ku jirnaa, arrinta kalsooni darrada nidaamyada siyaasiga ah ee caalamka ka jira waxaa aalaaba lagu qiimeeyaa deganaantooda siyaasadeed, qaabka ay doorashooyinkooda u qabtaan iyo xilliyaday ku qabtaan, qaanuunadooda iyo habraacooda nidaam, siyaabahay u xasiloon yihiin wax weyn bay tartaa. Innaga arrimahan dib u dhacay ee doorashooyinku maaha tan abaarahoo qura, ka hor bay dib u dhacday oo maha markii koowaad maaha. Iminka markanay dib u dhacday ee dib loogu riixay, maxay ahayd November, Hore ayay dib ugu dhacday iyadoo waddanka aanay abaara ka jirin, iyadoo wax waliba caadi yihiin. Miyaanay xaggeenna fartu ku godnayn oo beesha caalamku ilaan garac ma nihin cidlo ka baxay oo geedihii adduunkaynu ku xidhanoo mucaamilaad baynu la leenahay, mucaamilaadkaasina miqyaas baa jira, waxyaaba lagu dhiriiriyo. Miyaanay dowladdaada iyo xisbigaaga arrimaha laga hadlayay walaacu ka taagan yahay beesha caalamku aragtaa aydan mas-uul ka ahayn?
Way intaana ka jawaabtii hore aan ku yara daro. Horta Ingiriisku iyo dowladaha kale reer galbeedka wayna caawiyaan, ma difirsanin, ha iskaba yaraatee waa waxaynu u baahanay oo dee aynaan haynba. Taas iyada ma dafirayn oo wixiina soo gaarana waa ugu mahadnaqaynaa. Ciddan ay soo raaciyeen mashruuca maamulkeedana waa stage ay dee ugu talagaleen oo la marayo, ay yidhaaheen horta saa waxu maamulaysaan aan idina baro idinana aragno, dabeedna halkaa u gudubno. Si wanaagsan baana u socotaa dowladdeedu, ayay iyagu aynu isula jaan qaadnay. Waxaanaynu ku rajeynaynaa inay marka dambe ay u wareegto heerkii ay miisaaniyaddeena tooska u kaabayeen, ay ka baxdo tan ay gacanta inoo haynayeen. Taa khilaaf kama taagin. Khilaafku wuxuu ka taagan yahay ra'yigooda laga soo wariyey ee cabirayaan. Shaki kuma jiro inaynu nahay dal yaroo weliba aan la ictiraafsanaynoo aqoontiisa guud yar tahay oo burbur ka soo baxaya baaba halkaynu marayno iyo habkaynu wadanno waxbay ka dhiman yihiin, waxna waa ka dhimaan karaan, laakiin dadaal badan baynu wadnaa. Maalin walbana horeynu soconaa, dib uma soconno. Halkaanu keegaynaa waxa weeye dib uma soconno, horeynu u soconno. Aada uguma soconno iyo waynu ugu soconnaa, waa muran inoo yaala. Nin walbana waa u taallaa, waddan iyo dabaynu wada leenahay, waana dalkeennii lexjeclaan uga wada qabnaa. Annagu inaanu hore u soconno, wax si inugu filan hore ugu soconnaanu qabnaa. Halkaan aynu kasii wadno insha Allah. Ta kale ee miqyaaska iyo caalamka, su-aasha dambe iyo doorashooyinka dib u dhacaya, doorashooyinka dib u dhacaya ma jeclin, waa ogolnahay inay habboon tahay in doorashooyinka waktigaynu qabsannay, ilaa wakti baabaynu u qabsannay, waktigan aynu qabsanaynaa inaanu hadal iska noqone, inuu noqdo wakti aynu fulino. Haddii isay nagu timaaddo oo aynu inagu dadkeennii waddanka lahaa iska qancinno wixii keenay inay yihiin wax aynu iska qancinnay, dhan kasta baan ka taagnaanay, dee waxay tahay dadkii kale ay nala shaqaynayaan inay taa waxay nagula qabtaan. Waayo wixii aynu dal moodnay jujuubna halkeena inaanu jirin waa la wadoogiyo, cid iska fadhiyi karta oo jujuubi karta oo dee military ku haystaa ma jirto. Wax walba qanaacada iyo baynu ku gallay iyo wada hadal dhan walba ha ka timaada. Taana waxaan leeyahay wixii aanu inagu dal moodno dee nagula shaqeeya. Reer galbeedkuna dee taariikhdooda waanu haynaa, qaar wakhtigoodii qabtay oo doorasho qabtay oo soo baxay bay diideen, inay yidhahdeen kuwaanu filayna maaha kuwa soo baxay.
Waa tahay.
Oo ay Falastiintan ka mid tahay. Marka waxaanu kuu sheegayna, waxaanu u sheegayna ayagana waxaynu dal moodna nagula shaqeeya, laakiin inagu reer Somaliland haddaynu nahay, dowladda imanka joogtay iyo kuwa soo socday iyo kulligeen waxaynu isku baraarujinaynaa waar wakhtigan aynu qabsannaa aan ku dadaallo qabsano.
Waa tahay. Sida diblomaasiyiin reer galbeedihii oo safiir ku-xigeenkan safaaradda Ingiriiska Soomaaliya u fadhiya Master Allan uu ka mid yahay, waxa kale oo laga walaacsan yahay awooddii xafiisyada ay markaa maamulaan oo sida laga tibaax bixinayo qaarkood ku xoolaysteen, ku taajireen, lacaga ay dibadaha u diraan oo badaha ka tallaabiyaan. Arrimaha noocaasihi miyaanay ka mid noqon karin haddii ay jiraan wax sumcadda iyo wada shaqaynta beesha caalamka ee Somaliland, weliba dhinaca kaalmooyinka marka la eego, mudaro ku ah Somaliland ama ku noqon karaa amaba ku keeni karaa kufaakac horumarkaa aad carabka ku dhufanaysaan ee la doonaya in la higsado?
Horta waxaa la yidhi qur-aan kufumaan axad baa isku fuuqsatay ayaynu ku maahmaahnaa oo suuratul ikhlaas ku jirta.
Horta ereygaa u dambeeya isku fuuqa haddii ay jirta baa isku fuuqsatay. Su-aashii waxaa isku fuuqsatay haddii ay jirto. Innagu waddan sharci baynu leenay, hanti dhowr baynu leenay, baarlamaan baynu leenay. Nidaamkeennaa wixii aynu aragnay ee wax ka jebiyey ee ama musuq maasuqa ama sharci jebin kale ah, dee horta waynu sharcigeenna marinaa, inagu aynu ku qabanaa, ku xukunnaa, waa waxaynu u samaysanaa. Marka wixii aan jirin ama dee aan caddayn, kiis la soo ogayo, cid lagu soo ogayo, imika aan daba raaci karnaa ma jiro, hebel buu ahaa oo kaa sameeyo kaa sameeyo na ma hayno. Waa statement guud oo general ah. Mid un bay taa inaga anfacdaa: war sharcigeennana aan ilaashano, hantideennana aan ilaashano. Waddan iska jiri karaya ma jiro haddaanu sharcigiisa iyo wixiisa ilaashan. Taasi waa mid guud oo waana guud oo aad ummadda u taalo. Tan kale ah inay saameynayso wixii dadka baasaboorada sitaa dalkaa sharcigiisu saameynayo, dee hadday ku hayaan iyagu markay waddankooda isla tagaan ay arkaan ay cidkiis ku haystaan, dee inagu uga soo jeedi mayno. Inagu halkaynu xukunaa, Somaliland baynu u dhalanay, Somaliland baynu xukunaa. Sharciyadooda iyo dadka isku qabqabanayaan iyo kiisaska isku hayaan, dee iyagu wax ka shaqaystaan, halkan kuma haynayno.
Waa tahay. Isla su-aasha, Ibraahim, waxaa tahay nin qurbajooga baa tahay, waddankana yimi yimaada. Dad badan baa ka tibaax bixiya oo ajanabi iyo Somalilandrisba leh in waddanka musuq maasuq ka jiro, hantida yar waddanka soo gasha inaan sidii ugu wacnayd loo maamulin, musuq weliba baahsani uu jiro. Dadka musuqa ka qayb qaatana waxaa loo badiyaa inay yihiin dad baasboorro shisheeye sita oo waddanka yimi. Waddanka Ingiriiska tusaale ahaan waxaa jira xeer la yidhaahdo UK Bribery Act 2012, sharciga habraaca musuq maasuqa 2012, oo lagu qaado xitaa dadka dhalashooyinka Ingiriiska iyo baasboorada Ingiriiska qaatay ee meel ka baxsan intay tageen ama waddamadii ay ka yimaadeen intay ku noqdeen awoodo ay heleen oo xafiis ku takrifalay ama ku takrifala, isla markaana qaabaan xalaal ahayn ama sharci ahayn uga xoolaysta. Haddii amuurahaa soo noqnoqonaya ay jiraan ama jiri karaan, miyaanay dhici karin in qurba joog badan farti ku godnaan karto oo aad adigu ka mid noqon karto oo anigu ka mid noqon karo oo Cabdilaahi ka mid noqon karo, oo inta badan ee halkan joogta aynu ognahay? Mise waxaad ku adna leedahay ood Cabdilaahi ku raacsan tahay waddanka musuq maasuq kama jiro?
Cabdilaahi horta ma odhan dee waddanka musuq maasuq kama jiro. Wuxuu haddii uu jiro, shuruuc baynu leenahay, sharcigeena inaynu ku qaadno weeye. Marka hore anigu fikrad waan Anigu fikrad baan qabaa.
Ma shaqeeyaan shuruucdeena? Sidii loogu baahnaa ma ku shaqeeyaan? Hanti dhowrkeenu ma shaqeeyaan?
Anigu dee kama shaqeeyo dowladda oo taa Laakiin waxaan ogahay Waxaan ogahay waddan kasta oo hawle ka socoto musuq maasuqu waxyaabaha ragaadiya horumarka ummadda ayuu ka mid yahay.
Waxaa tahay taxliiliye siyaasadeed. Aqoon-yahan baa tahay.
Haddii uu musuq jiroba, anigu waxa aan qabaa ama sharcigan ha noqdo dalka ama ka baasaboorka shisheeye sideedoo kale site ee la tegi doono dalkiisa ha noqdo, inaan marnaba waxaan jecelahay in zero tolerance uu noqdo musuq oo Aan loo dulqaadan, hadduu halkan joogayo, hadduu dabadda ula baxaba.
Aan loo dulqaadan.
Waayo waa public money waxaan laga hadlaya, waa wax ummadi wada leedahay, waa hantidii guuda ummaddu lahayd. Marka anigu musuq nin soo dhaweynaya mihi hadduu jiro, laakiin waxaan jeclaan lahaa marka hore bal shuruucdeennan inaynu ka shaqaysino dalka kan sharcigiisu inuu shaqeeyo oo wixii aynu ku heshiinaa shaqeeyaan, si aynu bal inagu intaynaan cid kaleba eegin aynu ku talagelkeenna ugu soconno.
Keena tijaabino.
Keena tijaabino si aynu horumar muuqda u gaadhno. Waanaynu samayn karaynaa, waanaynu gaari karaynaa. Marka arrinta musuq anigu Meel laba Inay ku baxsato.
Waa tahay. Waa tahay, Cabdilaahi. Dib baan kugu soo noqonayaa isla su-aashii hore. Hanti dhowrkeenu shuruuc baynu leenaho, afka ayaa afka lagu dhuftaa. Hanti dhowr baynu leenahay baa la soo qaadaa. Ma yahay isir shaqeeya? Ma aragno cid la dabagal lagu sameeyo ama musuq maasuq lagu soo eedeeyo, marka laga reebo maxkamadahiinna oo dhowaan Dib u habayn iyo hanaan nidaamin sharciyadoo badan iyo isbeddel la sameeyey oo dad dacwada isku haystay oo musuqmaasuq iyo wax maxkamadda dhexdooda ka waday laga qabtay, qaarra ay baxsadeen. Laakiin dowladdeenna guud, hanti dhowrkeennu si uu u shaqeeyo iyo ciduu eedeeyo iyo ciduu qabto iyo ciduu dabagalo, ma aynaan maqaloo musuq maasuq lagu soo eedeeyey, iyada oo dadka badidiisu qabaan waddanka musuq maasuq baa ragaadiyey. Maxaa hortaagan in hanti dhowrkeenu shaqeeyo, ciidamayo ka dhex muuqdo saaxadda?
Horta hanti dhowrku wuu shaqeeyaa. Wixii statisticskana dee iyaga iyo haddii wixii tira kooba hanti dhowrka laftiisa iyo xeeralaynta intaba waa laga soo helaya. Dadkana inuu guuxuun u baxo maaha, yidhaa waxbaa la waday, wax dee guuxuun saqara u baxdo la yidhaa halkan waa la iswada tuhumo oo xaaladdeenu ay noqoto caano jiilaal camba can dareen ay noqoto, wuxuunba la sanqaray la sameeyo, dee ma fiicna. Laakiin auditku wuu shaqeeyaa. Mana aha kii dadkeena inta waaweyni waxay xusuusan yihiin kii kacaankii Soomaaliyeed ee politicalka ahaa ee gab waa la xidhay, audit baa baadhay, gebgebtii baa halka dimuqraadi wey. Halkay tuhmaan sanqarlii bay ku tagaan, way ku soo baadhaan, way ka shaqeeyaan, way eedeeyaan, wixii talaan, wixii go'aanana ama hadduu sharciga xagga sharciga yahay iyo garsoorkana waa la mariyaa, hadduu idaari yahayna waa la mariyaa.
Laakiin dimuqraadi baa daahfurnaan baa lagu baaya dimuqraadiyadda. Maynaan maqal cid musuq maasuq lagu eedaynayo ama lagu hayo ama lagu xukumay.
De waa la soo heli.
Dimuqraadiyaddu Daahfurnaan baa loo
De waa la soo miyaa lagu haddaama waxaad maqashay meel aad tiri sii informationka lagu diiday ma jiro. Soo weydiiya auditorka, wuu hayaa cases waa individual, dad bay ku shaqey, magacyay ku xidhan tahay. Dadka la eedeynaya, la baadhaya, xuquuq bay leeyihin. Maaha in lagu dhawaaqo la yidhaa qalad laga fahansiiyo iyaga biniaadamnimadoodii iyo sharaftoodii meel laga dhaco. System baa jira, wixii wax lagu helay iyo go'aankoodii waad soo helaysaa, ama xeeraarin ka soo hel ama
Sir baa lama
maya, sirma hayda, wax xafiis baa yaalla, waa wax dad la xidhiidha.
Waa la baahiyaa waxyaabahaas.
Waa wax dad la xidhiidha.
Dad kale la wadaagaa shacabka, baahida shacabku ay u qabaan inay warar helaan bay ka mid tahay.
Hadday ka dhimantay wax lagu dhiiri gelin karaa, laakiin ma jirta maaha macnaheedu. Hadday warbaahin lasa garto in ay ka dhiman tahay, waa wax lagu dhiiri galo, annagaaba ku dhiirinayna hadday wax tarayso taasi oo la gaadhsiinayo. Laakiin waxay leedahay wax badan oo la xidhiidha marka qof la baadhayo oo sharaftiisa.
Waa tahay.
Ta kale midna aan ku daro, ma daah fura ayaa marar badan soo baxaysa maamulkeedu, waxba bay nooma qarsoonaan u qabaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi isagoo xafiiskiisa soo xidhay, ilaa iyo waxaynu ka shaqaynayno wax qarsoonimo ma jiraan.
Dibadda yaalla.
Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa xafiiska soo xidhoo shira, wixii waxay ku shireen subaxii baa laynoo sheegay, jaraa'idka Waaheen ku soo baxay. War waxay noo qarsoonimo innaga ma jiraan.
Waa tahay.
Wixii dawladdu sir ay islahayd qarso waa laga soo hunqaacinaya, noo sheega waxbaa qarsanaysa baa lagu qaylinaya. Waxay noo qarsooniba wax $5 milyan soo dhigay muraayadda horteeda yidhi waan taa annagaa jirna, dawladaha kama dhacdo.
Waa tahay, hadday sax ahay taasiba. Ibrahim, dimuqraadiyad baynu soo qaadnaa, Somaliland waa dimuqraadi ayay carabka lagu soo celceliyaa in badan. Waddamada deeq bixiyayaasha ee amuuraha dimuqraadiyadda ee nagala shaqeeya waxa ay muujinayaan in xadhig aan sharciga waafaqsanayn lagula kaco muwaadiniin fara badan oo aan dembi galabsan, ha ugu horeeyaan dadka warfidiyeenka ahi. Waxaa la yidhaahdaa waxay Somaliland hoos u dhacay oo sii tasoobaya doorarkii xuquuqda aadmiga, xorriyatal qowlka, isku imashada iyo shirarka iyo dadku inay hadli karaan iyagoo xora. Waxaa ugu dambeeyey muwaadinkii macallinka ahaa ee maamul ku-xigeenka ahaa ee iskuulkan Nuuraddiin ee la magaca noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo xabsiga loo taxaabay oo xorriyaddiisii laga qaaday, haatanna damaanad ku jooga suuqa. Adigoo ah taxliiliye siyaasadeed oo aqoon-yahana, adduunyadu bari iyo galbeedna u soo joogay oo soo arkay, maantana Yurub ku nool, halkana yimi, amuuraha noocaasi dhadhan nooceeye bay kula leeyihiin? Miyaanayse wax u dhimayn dimuqraadiyaddeenna iyo geedi socodkayga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta anigu runtii waxaan aaminsanahay Somaliland dimuqraadiyaddeedu waxa weeye waa socod barad, taaratan tukhti wa taaratan tusiib, marna way la helaysaa, marna way la waayeysaa. Marka waa dimuqraadiyad janiina, ilmo ah.
Marka way gurguuranaysaa.
Curdina baa.
Waa curdin, ha, waa socod barad. Laakiin anigu waxaan jecelahay ka muwaadin ahaan in loogu dhaqmo dimuqraadiyaddu siday tahay. Saddex xaalo oo anigu dee mihii dhallinyarada maanta joogtay waxaan ahaa dadkii waqtiyadii hore cadaadiska ka soo qayb qaatay, soo maray. Anigu waxaan jeclaa Somaliland inaan cidna hadal lagu xidhin haddii aanu fidno abuuraynin hadalkaasi oo aanu nabadgelyada khatar gelinaynin, aragtidiisa siyaasadeed haddii aanay Somaliland ka soo horjeedin iyo jiritaankeeda. Waxyaabahan anigu aaminsanaa waqtigii hore ayay ka mid ahayd, ilaa haddana aaminsanahay inay Somaliland sidaa u shaqayso. Arrinta xuquuqal insaanka horaan anigu u sheegayoo xuquuqal insaanka Somaliland ka jira, anigu waxaan islahaa jaraa'id ka xorriyad badaniba jaraa'idkan Caalamka meel laga qoraa ma jirto waxaanay qoraan.
caalamka.
Waayo markii uu Maraykanku dagaalkii Ciraaq qaadayay, Bush intuu shiriyey warfidyeennadii oo dhan ayaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan idiin sheegno mooyaane wax kale ma qori kartaan."
Laakiin waa xaalad gaar ah.
Haddaan dhegeyso, halkan waxaa la qoraa oon anigu ka akhriyay jaraa'idkeenna oo been ahayd, jaraa'idka Somaliland ka mid ah ayaa dowlad xukuumaddii ka horreysay 18 gaari oo tiknik oo ciidanka qaranku leeyahay baa lala baxsaday. Meel lagula baxsadayna ma jirin. Jariidadii qortayna waa la wada garanaya, waxa tallaabo laga qaadina ma jirto. Marka Madaxweynaha Somaliland laga hadlayo, waxaad arkaysaa jariidad madaxweynaha Soomaaliyana headlineka kugu soo qortay oo safxadda hore, page-ka hore uu ku yaallo, madaxweynihii qaranka kalena uu page-ka labaad ku jiro. Waa kuwa jaraa'idkeennu. Jaraa'idkeennu wadda ethicskii ay lahaayeen jaraa'idka loo qorayay horta way ka baydheen qaar badan, laakiin haddana ma qabo in la caburiyo, in la xidhxidho, laakiin iyaga laftooda inay wax bartaan baa loo baahan yahayo dee ay toosaan. 25 sannadood buu waddankan iminka jira. Jaraa'idku waa inaanay isku mid noqonin halkay 91-kii taagnaayeen iyo halkay maanta taageen, waa inaanay weli isku mid ahaanin, waa inay toosaan. Laakiin xuquuqal insaanka marka la yidhaho, anigu Xorriyad
xorriyatul qowl. xorriyadda kulamada, in dadku isu yimaadaan.
Waa la kulmaa oo qabaa'il baaba halkan kulmee, waddan kaleynu joogno.
Waxaan qabaa'il lama ogola.
Hadda yaro dhegeyso, qabaa'ilkaaba mushkiladaba.
Qabaa'ilka waa la ogol yahay, Laakiin shacabku inay caadi u kulmaan inta badan lama ogola.
Mushkiladii ugu daray. Shacabka waxaa loo xadeeyey ururada siyaasadda. Axsaab siyaasadeed baa jirta. Axsaabta siyaasadduna way kulantaa, shirarkooday qabsataa, xafiisyay leeyihiin, way hadlaan, waxay doonaan bay yidhaahaan, cidi lama xisaabtanto. Iminka waxyaabaha laga sheego shakhsiyadda madaxweynaha qof ahaaneed weli maynaan maqal, ama jariidad ha noqoto ama cid kale ha noqotee, meel lagu yidhi waxaan soo Cadde oo lagu qabsaday. Marka anigu waxaan qabaa xorriyatul qowl way jirtaa, laakiin haddana ma dhammaystirna. Oo dee kolleyn iyadoo aan anigu u sibir saarayo nidaamka booliiskeenna, oo booliiskeenna ayaa u baahan in aad loo habeeyo, aad wax u bartaan, la fahamsiiyo iyaga horta shaqadooda waxay tahay, muwaadinku wuxuu ka mudan yahay muwaadinka ay soo ay waaranka inta.
Waxaa la yidhaahdaa inta badan booliiskeennu arrimaha noocaasa isagoo kuma dhaqaaqay, xagga sare kaga timaadaa.
Anigu
Oo booliiska waa la amraa, waa la diraa uune.
Anigu waxaan ku leeyahay booliiska inaan amro anigoo siyaasi ah xaq uguma lihi. Hadduu iga qaatana, haddaan ku dayo anigu oon intaan amar siiyo uu qaatana, dee waa mushkilad booliisku leeyahay. Marka booliisku waa inuu isasaxaa arrinta ninkan macallinka ah ee magaca madaxweynaha yeeshay. Dee horta Axmed Maxamed Maxamuud dembi maaha, oo muwaadiniin fara badan oo Axmed Maxamed Maxamuud la yidhaha baa jira. Magaca Siilaanyo ee uu isticmaalay, hadduu si official u isticmaalay, oo dee madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isna uu yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa laga yaabaa oo dhici karta inuu cid ku blackmail gareeyo magacii madaxweynaha. Marka anigu ma qaba in la xidhee.
Cid ku suxul maroojiyo.
Cid ku suxul maroojiyo. Marka anigu ma qaba in la xidhee. Waxay ahayd booliiskuna u yeedhaanoo marka ay caddeeyaan ninkani inaanu dembi kale ku gelin magaca kan isticmaalkiisa, Inay ku yidhaahaan un magac ereygan Siilaanyo ee naanaysta ah ee officialka aad ka dhigtay iska reeb maaha, suuqa ha lagaagaga yeedho.
inay sii daayaan.
Oo dee anigu naanays baan leeyahay, naanaystayda dee iguma qorra, ID-yadayda kuma qorra, magacayga ku qoran.
Madaxweyneyaal badan baynu naqanaayoo magacyadooda naanisyadooda lasoo Obama,
ogolahay, anigu waan ogolahay. Axmed Maxamed Anigu Mandela dee intiisa kale miyaa la raacsaday?
Mandela, Saddam Hussein. Dad raacsaday.
Magaciisii kale miyaa
Matalan Saddam Xuseen oo kale, Saddam Xuseen oo kale, Saddam Xuseen oo kale Dhalinyaro badan oo xilligii Sadaam Xuseen uu adduunyada ka calan walaynayay, uu Kuwait qabsanayay dhashay oo aabbahood Xuseen la yidhaahdaa, inankiina Sadaam loo bixiyey, Sadaam Xuseen bay la baxeen.
Inuu Ibraahim dhameeyey.
Dee anigu waxaan ku leeyahay maba kaniba ceeb muu samaynin.
Maxaa ku jaban?
Axmed Maxamed Maxamuud wuu la bixi karaa baan ku yidhi.
Xitaa
Laakiin magaca Siilaanyo hadduu intuu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo la baxo uu cid ku dhibo oo ku tuwis karay, Ood kale dee markaa waxaan ku leeyahay ilaan magacan officialkiisa muu ahayn Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyahani muu ahayn isaga magaciisa, magacan ninkanaa lahaa madaxweynaha soo ma.
Waa dembi taasi.
Si aan magacan dunuub loogu samaynin, haddii markay booliisku baadhaan ay helaan inaan wax dhibaato a geysan, magacan Siilaanyana officially aan loo Si rasmi ah aan loo odhanin, anigu in suuqa loogaga yeedho Siilaanyo ma diidani.
Rasmi, rasmi.
Laakiin for example zaadkoo kale haddaan ku samaysto iminka magaca madaxweynaha complete waxaan rabaa baan ku samaynaya.
Waa tahay. Miyaad wax ku daraysaa arrintaa ku saabsan muwaadinka u xidhmay wuxuu la magac yahay madaxweynaha?
Waxa ka horreeyay dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka in general. Anigu ninka maanta Somaliland jooga ee le caburin baa jirta ama xorriyatul qowl baan jirin, dee waxaan isleeyahay wax meel kale uu joogaaye Somaliland ma joogo. Somaliland xorriyatul qowlka xagga kale u dhaaftayba, xagga cayda, xagga horta dhegeyso, way xorriyatul qowl iyagoo ka dhiganaya ayaabay u dhaafeen. Saxaafaddu maaha eedu, saxaafadda win eedu maaha. Intaa shir jaraa'id baa la qabanayaa, intaa community kala hadlay, intaa qabaa'il baa hadlay, intaa dad baa gooni u hadlay, intaa waxbaa la qoraya. Website walba iyo meel walba waa lagu qoraya, dad baa soo qoray, wuu iska socdaa. Madaxweynaha loogu iyo qaranka iyo madaxdiisa iyo odayaasha iyo cid walba intaa waxbaa la shubay. Mid baa si habboon war qofka sharciga loo soo qabta ee la yidhaaho waxbuu ka gudbay, layn cas buu ka gudbay, sharciga si wanaagsan ha loo mariyo. Waanaynu samaynaa, maxkamad ha loo tago, waar ha loo soo gooye, hore ha loo geeyo, ha loo dhammeeyo kiiskiisa sida nidaamkeenu sheegi. Mana habboona, cidna ku dhiiri gelin mayno. Hadday dhacdayna iyay dib u dhicin, mid dhacdayna kama warhayno inuu qof iska yidhaaha ii soo xidha hebel. Taasi dhaqankeenna ma ama ha lee xidho oo awoodda uu isticmaalo. Waynu ka soo wada horjeednaa haddaan xukuumadnay iyo haddaan shicib leeyahay iyo haddii kaleba. Qof la iska xidhanayo waa waxaynu ka dagaalano, waa ka soo horjeednaa. Sharci baynu leeyahay, sharciga lagu dhaqmo. Taasi waa tala guud inankan iyo xadhigiisa ay tana ka ugu horta bilayskeenna dadku ma ogi bilayskeennu hawl wanaagsan baynu nahay, la'aantood maynaan joognin, iyagoon itaal lahayn, iyagoon maaliyad badan lahayn ayay naftooda had iyo habeen inoo hurayaan. Oo kii gaadhka galay doraad ayaa weli saaka ku jiro, markuu islaa yara nasaboo la odhanayaa waxbaa soo dhacay, xagga kalena tag, waad seexan doontaa, halka kale sii tag, waad soo xaasaskoodii iyo carruurahoodii ka maqan yihiin days on end, maalmo dhan ayay ka maqan yihiin, aanay duruufna haysan, aanay lacag ku haysan oo loo aanay ku filayn oo ogtiin waxaynu qabanayna. Horta bilayska waanu u mahadnaqaynaa, waanu u mahadnaqaynaa, waxaasaanu faraynaa inaanay iyana wax dheeraad ah oo aan wixii sharcigu faraya ahayn aanay samayn, inaanay sharciga ka gudbin. Individuals laga waayi maayo, shakhsiyaad, qof qof shakhsiyaad ka gudba wixii loogu talagelay laga waayi maayo, kuwaana waddada la mariyaa. Marka horta taana bilayska loo mahadnaqayna. Waxaa kale aanu bilayska u sheegaynaa in uu shicibka inay wax u sheegaan xil ka saaran yihiin ayaan u sheegaynaa, oo wixii ay qabtaan ee shicibku u baahdo ka warbixinteeda ee aan wax yeelayn baadhis dembi, ee aan kiiska qofka loo haysto wax yeelayn, ee shicbigu xaq u yeelan karo si loo fahmo wanaagga ay wadaan iyo amniga ay wadaan iyo qofkan dulmigu inaanu ku jirin loo ogaado, inay taana ay sameeyaan baanu bilayskana u sheegaynaa. Oo afhayeenkoodu afkii gooda aanu noqon ee uu saani u hadlo oo dadka wax u sheegaan u sheegayna. Waxa kale aanu sheegaynaa inankan la xidhay ee magaca loo xidhay madaxweynaha, dee horta kiisaska kiis impersonation la yidhaha baa dhici kara. Qofka waxa laga hadlaya waa madaxweyne magaciisii oo dhan iyo inan ku samaystay saad oo uu ka soo baxay, dabeedna officially ugu qortay magaciisii ilaa naanaystii ku qortay. Baadhis baa halkaa ku jirta. Ma intan unbay ku koobantay? Ma meelo kalaa tegey? Ma kiisas horaa loo hayay? Dee baadhis baynu aqbali karnaa, baynu aqbali karnaa. Wixii kale soo raacay ee uu kiis bilays ku arkaan ee bugaagta uga helaan, dee maxkamadda hore ha loo geeyo, ha looga soo daayey. Haddii aanu jirinna Uma arko anigu in magac lala baxay inuu xadhig waaradgareeyo, anigu ma arko Shakhsiya.
Waa sax weeye. Barnaamijka oo gabagaba ah, dhinaca xorriyaadka aasaasiga ah ee dadka, waxaad carabka ku dhufatay in xorriyadda iyo xuquuqal insaanka iyo xorriyadal qowlku ay dhinaca cas u tallaabeen Somaliland. Haddana waxaa xukuumaddaada ka soo baxa amaro xakamaynaya oo carqaladaynaya xorriyatal qowlka iyo kulamada iyo wixii la mid ah. Dhowaan waxay xukuumaddu soo saartay, wasaaradda arrimaha guduhu, wareegto lagu mamnuucayo in hudheelada waaweyn dadku ku shiri karaan. Waxay ugu yeedheen dadka ka horjeeda mashaariicda dowladda waddo. Macquulla uma muuqato ummad la horumarinayabaa horumarkeedii ka horjeesata oo diiddo oo markaa ka keenta maxay ahayd diidmo. Arrimahaasi miyaanay ahayn arrimo mudaro ku ah dowladda Somaliland iyo xukuumaddaada iyo xisbigaagaba?
Waa su-aal wanaagsan. Anigu horta ma horta dee dad baa maamulkaa particular waktigaa gaarka ah iyo xaaladaa gaarka ah dad baa hayay maamulkeeda oo wasaaraddaasa ku sheegtay. Wasaaraddan anu ma joogo, madaxweyne ay ka mas-uul ahna wuu jiraa. Hadday ku qanceen xaaladdaasi inay sidaa ku habboonayd, way ku kacayaan oo dee waa waxay maamulayaan. Sax iyo qalad wixii ka soo baxaana taariikhdaa sheegaysa, laakiin waa inay wax maamulaan.
Waa tahay.
Ilaa xog bay hayaan. Taasi waa qodob. Ta kale guud, dee wax ummaddu iyo golayaasheedu ay isku raaceen, xitaa garteenna caadiga bay ku jirtaa, gar dabadeed guuguuba nacay. War waxaynu isku wada raacnay ee aynu leenahay waynu hor Dee badideennu lanmi aan hagaajiyo, badideennu waxaynu isku raacnay ee dadkaynu matelay badidooda isku raaceen ee ay laga doonaya inay dalkan cidi maamusho oo ay hore u socodsiiso.
Isku wada raacay.
Haddii la yidhaaho waar ha soo qaban inay ka daaya oo ha ka daba qaylin, dee ma aniga ilama qaldana, laakiin maaha inay gaadho.
Waa tahay Ibrahim, dhinaca kulamada shacbiga ah, dadku inay kulmi karaan oo arrimaha siyaasadda ka wada hadli karaan, waxaa dowladdu ku foogan tahay gorfayn karaan, kor iyo hoosba u gorfayn karaan, nidaamkiina dimuqraadiga miyaanay waafaqsanayn?
Anigu waxaan qabaa wax kasta oon ka hor imanaynin nabadgelyada guud ee dalka oo kulama ah oo is-araga, horta dee distoorkaa jideeyey. Arrimaha horumarka dalka iyo hoggaaminta dalkana dee cid baynu u xil saaran, golayaal baa jira. Marka aynu leenahay cid baa ina matisha, golayaashaa ina matela dadka oo dhan, maaha in gaara weliba dadka oo dhan jamhuuriyaddan ku nool. Waxa wakiilka ah baarlamaanka, golaha wakiilada iyo golaha guurtida.
Hadday u muuqdaan qaar xilkoodii gudan waayey,
Doorashada dambaad ka codaynaysaa.
Inta doorashada dambe inay qalloocaa ku socdaan baa la sugayaa. 4 iyo 4 sano, 5 sano, 6 sano inay ummadda qallooc ku wadaan, shacabku miyuu daawanayaa?
Ma dadka oo dhan bay ugu muuqdeen inay qaarna way ugu muuqan karaan.
Dadkaa soo doortay Dadku lama xisaabtami karaan.
Sax bay ugu muuqan karaan.
Dadkii soo doortay wakiilada lama xisaabtami karaan.
Maya. Maya, way ka hadli karaan, laakiin qalloocu u muuqato markaad isticmaasho, dee qaarna sax bay ugu muuqanaysaa, qaarna qallooc.
Maxaa Haddii Shacabkii golaha wakiilada soo doortay ay u arkaan in golihii wakiiladu wixii lagu soo doortay aanay ka turjumayn, soo shacabku xaq uma lahaa inay la xisaabtamaan?
Ma golaha imanayaan ay ka codaynayaan waqtigay jaaniska leeyihin ha ka hadlaan. Markay jaaniska leeyihin waa markay iska bedelayaan.
Horta shacabkan
Waxaynu u doonayno
Culays lama saari karo inay ishagaajiyaan?
Culays waa la saari karaa.
Laguma mudaharaadi karo?
Nidaam buu u baahan yahay mudaharaadku.
Iyadoo nidaamka la raacayo laguma mudaharaadi karo? Dhabarka looma sii jeedin karo?
Waa la mudaharaadi karaa haddii ay soo fasaxdo dowladdu nidaamkaasi.
Lama gorfayn karo? Lama gorfayn karo, lagama doodi karo?
Waa la gorfayn karaa si nidaamka waafaqsan.
Maya, anigu waan qabaa in laga doodo, laga wada hadlo, la dhaliilo, waayo dhaliishu waxbay toosisaa. Laakiin waxa geedka go'ana baarlamaanka, guurtida iyo wakiiladu iyagaa dadka ka wakiila. Maalinta aad samaynayso inaad waxaa iska beddesho haddaanad ku qanacsanayna waa maalinta aad codaynayso, laakiin dhaliisha iyo toosinta intaba weyley.
Ibraahim, waan ku celinayaaye, iyagoo jooga oo shacabku soo doortay hadday ka baydhaan himiladii ummadda Oo wax ummadda mudaro ku ah inay iyo qaab qaldan inay u shaqaynayan haddii la arko, shacabku xaq ma u leeyahay inuu farta ku fiiqo?
Haa, sawnigan kula dhaliil iyo toosinba shacabku xaq uu leeyahay. Waxaad kaloo xaq u leedahay xisbiyada mucaaradka waxaynu u samaysan qaladaadka xukuumadda markaa joogtaa ay gasho inuu xisbiga mucaaradka ka faa'iidaysto, soo ma? Xisbiga mucaaradka imanaya ee doonaya inuu talada dalka bedela oo uu hadduu ku qanacsan yahay xukuumadda maanta joogtaa qaladaadka iyo eedahaasay gashay, xisbigaasi waa inuu ka faa'iidaystaa, ummaddana u sheegaa haddii matalan ay xukuumaddu waxaa ku khaldantay, isagu siduu ku saxaya, dadka waa inuu ka iibiya. Marka anigu waxaan qabaa wakiiladan iyo nimanka kan ummaddu diratay ee meesha jooga waynu dhaliilaynaa, waynu toosinaynaa, waynu ka dabaqaynaa. Jaraa'idkeenu ma aamusaa, warbaahinteenu ma aamusto, xisbiyadeennu ma aamusaan, laakiin aynu yaynaan fawdo ka dhigin meesha. Eg, waxaa jira markii hanti wadaaggu soo baxay ayaa waxaa jira niman la odhan jira dowbaawiyiin ama utopian socialism wixii loo yiqiinay oo fawdawiyiina, oo waxay yidhaaheen wax walba waa la wada leeyahay. Dabeetana bulshadiiba fawday noqotay. Gurigii baa la wada leeyahay, beertii baa la wada leeyahay, gabadhii baa la wada leeyahay, xoolihii baa la wada leeyahay. Dabeetana fawday noqotay. Waxa la war kale ma aha kaynu doonayna.
Mas-uuliyaad baa jira.
Mas-uuliyaad baa. Marka anigu waxaan doonayaa inaan waddanka fawdo laga dhigin oo aynan isu bedelin dee dad fawdawiyiina.
Waa caynkaa.
Laakiin aynu dhaliisheenna habayno, qaabayno, nidaamayno, ridnana ninka hadhowto aynu u aragno.
Waa tahay, waxaa intaa inoogu dhammaaday barnaamijkeennii naqaysiga wararkii toddobaadka oo aanu ku soo qaadanay amuuraha ku saabsan shirka lagu qabanayo magaalada London bisha May, oo markaa Soomaalida loo qabanayo, deeqbixiyayaashuna ay qabanayaan, oo laga reebay Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qayb gasho amaba lagu soo casuumo, iyo arrimaha ku saabsan xorriyatal qowlka iyo xuquuqaha kale ee aasaasiga ah ee shacabka iyo markaasi kulamada iyo waxyaalaha lamidka ah. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanayey oo ila gorfaynayey Cabdilaahi Jaamac Cismaan oo loo yaqaano Geel Jire, oo markaa ka mida guddida ictiraaf raadinta Somaliland, ahaana markaasi wasiiradii hore ee dowladdan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo Ibraahim Ducaale Salebaan oo tallaabo loo yaqaano, oo ah nin taxliiliya amuuraha siyaasadda, fadhigiisuna yahay cariga Ingiriiska, haatanna jooga magaalada Hargeysa. Intiinii markaa hawada nagala socotay iyo qolada farsamada, Farxaan Cago, Xamse iyo Cismaan Axmed iyo labada mudane ee barnaamijka igala qayb qaatay, dhamidiinba aad baad u mahadsantihiin. Tan iyo intaynu mar kale hawada ku kulmi doonana, waa Maxamed Baasho oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Hay furan idinkuma arkaysi ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.